الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan hanoo caafiyo. Allah subxaana watacaala inta dhibaataysan dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada farxad ha ugu bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan qisadeena maanta waa qisa cajiib ah, insha Allahu tacaala. Allah mustacaan. Qisadan waxyaabo badan ay ina baraysaa, waxyaabo badan ay ina tusinaysaa, waxyaabo badan ay inoo tilmaamaysaa qisadan. Insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku cibro qaata. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wiilkan, Allah mustacaan, wuxuu leeyahay: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, hooyaday aabahay way iga dhinteen, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan ahaa madi oo hooyadiisa iyo aabihiisa keligiisa ay dhaleen, haddana ka dhinteen. Allah mustacaan. Adeer, aayo, abti, eedo, intaba cid wax isiisaa ma jirto. Waxaa la dhihi jiray oo qumay waay, sida caadada ahayd dadka badan ay inta badanba ay dhahaan. Allah mustacaan. Qofka islaamkana looguma talagelin waxyaabaha qaar inuu ka hadlo, Ilaahay subxaana watacaala ay shaqadiisa tahay. Allah mustacaan. Wuxuu dhahay cid iga warhaysaaye ma jirto. Marka kelinimo maadaama aan ku noolaa, aan iska shaqaystay, alxamdulilah. Runtii gabar walba markaa doontana waxay igu xiraysaa lacag badan iyo qarash badan. Qof walba waxay leedahay intaas ma haysaa, intaas ma haysaa. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo diray gabar oo dad xalaal ah oo wanaagsan, ibn alxalaal ay dhahaan Carabta, gabar ibnad xalaal ah. Ibnad xalaal waxaa laga wadaa yani dad tayibiin ah, maaha xalaal tan kale inaa laga wado, sidaas uu ogaada. Allah mustacaan. Gabar wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray ibnad xalaal ah. Alxamdulilah, gabadhii waa isguursanay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna kala siiyey hal gabar. Gabadhaasoo waxaan u bixiyey Raxmo, Raxmo Cadeey aan u bixiyey. Allah subxaana watacaala maadaama Ilaahay subxaana watacaala oo i siiyey, Ilaahay subxaana watacaala oo naxariistiisa igu siiyey, waxaan u bixiyey Raxma, inay naxariis ka suubsan tahay gabadhaas, maadaama nolosheeda murugadii, waalid la-aantii, wixii ay ii bedeshay, farxad i siisay ayada iyo hooyadeeda. Fa alxamdulilah, nolosheena aaday u fiicneed, waan shaqaysanayay, alxamdulilah. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo gurigeyga soo galay, waxaan imaaday xaaskaygoo boorsana ay gacanta ku hayso, gabadheydana ay gacanta ku hayso. Waan yaabay. Markaasa waxaan idhi: maxaa dhacay, maxaa qaldan? Markaasa waxay igu tiri: aabahayga xanuunsan, deg deg inaan u baxo waay, aabahayga tacbaan waay, waa inaan ka gaaraa, laazim waa inaan baxaa, isbitaalaa loo waday. Marka isku magaalana ma ahayn, isku magaalo ma degnayn. Wuxuu yiri waalidkeeda magaalo kale deganaayeen, annagana magaalo kale ayaan degnaynay. Markaasaa waxaan dhahay: okay, beri aa fasax soo qaadanaa shaqada, beri markaan tago waxaan leeyahay i fasaxa, waa israacaynaa, sug. Waxay dhahday: ma sugi karo. Okay, maxaa dhahdaa asi, maxaa tale ah, ilaa iyo maanta isug, mudiirka ilaa aan ka helayo isug, mudiirka ilaa aan tawaasilayo isug, xataa ilaa cawada gudaheeda ma ku sugi karee dhahday, aniga laazim waa baxa, aabahey waa inaan ka gaaraa. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay maadaama ay arintii arrin oo laazim deg deg ay noqotay, inaan wado oo meesha gaariga laga raaco aan geeyo ay dantii igu kaliftay, oo anigana beri shaqada aan aado, mudiirkii fasax aan kasoo qaato, aan sidii aan Allah mustacaan aan meeshii aan ku aado. Wuxuu yidhi Allah mustacaan, waan waday, waxaan geeyey meesha gawaarida laga raaco. Dabcan gaari ayaan saaray. Gaarigii markaan saaray, meeshii waxaa loo socdaa oo dhahay oo magaalada ay u socoto aabaheeda isbitaalka lagu geeyey, 2 saacadooda loo soconaa. Hal saac markay socoto, telefoon ay iisoo dirto dhahay. Telefoonkii markay iisoo dirtay, waxay iigu tiri: maxaa dhacay, maxaa se camal ma tagteen, maxaa dhacay, maxaa qaldan, aan dhahay dhahay. Markaasoo waxay i dhahday: maye, weli ma tegin. Allah mustacaan, ninkii gaariga wadaayay wuu cabsan yahay, sakraan waaye. Marka gaariga ma hadba dhinacu u leexinoyaa, ma aqaano, dadkii dhan way qaylinooyin, inuu joojiyona maraba, gaariga wuu socdaa, gaariga hadba dhinacu u leexinaa, ma aqaan waxaan sameeyay. Iska duceysaan dhahay oo dhahay, anna waa kuu duceynaya, maxaan ka gaari karaa, maxaan sameyn karaa, maxaan qaban karaa? Wuxuu yidhi Allah mustacaan, xoogaa marka la joogay telefoonkeeda layga soo waco dhahay. Telefoonkeedii markii layga soo wacay, qof kale aa isoo wacay. Markaasa waxaa lay dhahay: xaaskaaga.
Telefoonkan gabadhii lahayd adiga ugu dambeysay ay kusoo wacday, shil gaariyay gashay, marka waa kaasaa, sidaas la soco, marka meedkeeda soo doono ayada iyo gabadheeda yarta aheedaba. Wuxuu yiri meyr meesha ugu dambeeyey meeshiya waxaan dareemo dhahay farxaddii aan haystay shalay, maadaama hooyaday iyo aabahay aanan haysanin, maantana farxaddii aan haystay oo yarta aheed inuu Ilaahay subxaana watacaala iga qaaday. Fa alxamdulilah, wuxuu yiri runtii waan cararou dhahay, Allah mustacaan. Markaan cararay meesha ilan tacsiyaa soo gashay, geeriyaa soo gashay, markaan ma ahan fasax iyo in la sugo. Waan baxuu dhahay, waan cararay, meeshiyaa aaday. Runtii arrintii waxay igu noqoto dhahay wax aan qaadan karin, wax aan waxay igu noqoto dhahay aan dulqaad aan u yeelan karin. Waxaan laxdadaas ama waqtigaas ku fikiray, adigana yaa nafta kaa qaado, farxaddii oo dhanba hadday kaa naqatay, farxaddii oo dhanba hadday kaa tagtay, oo farxaddii ay kula nooleed Raxme iyo hooyadeedaba hadday kaa tageen, maxaa adduunkan kuu yaalay? Yaa nafta kaa qaado? Runtii ani dhan waxaan noqdo dhahay nooc kalaa noqday. Fa alxamdulilah, meedkii waa lasoo aasoo dhahay. Meedkii markii lasoo aasoo dhahay, hooyaday, aabahay meeshii ay ku aasnaayeen agtooda aa lagu aasay. Aabihii ayada dhalayna sadmadii iyo wixii ay waxay ku noqotay naxdin, asigana wax yaraa uu ka dambeeyey gabadhiisa wuu dhintay. Intoodii waa laysku agduugay, aabihii, gabadhii aan dhalay, xaaskaygii, hooyaday iyo aabahay jiiraan waay oo isku dhudhow yihiin. Wuxuu yidhi runtii arrintii maadaama sadma ay igu noqotay, waan awoodi waayey in aan ka agtago qabriga. Waxaan wehel ka dhigtay qabriga, qabuuraha ay ayagu ku duugnaayeen. Yaan la sheekeystaa? Mar xaaskaygaan la sheekeystaa, mar hooyadayaan la sheekeystaa. Adin hooyaday waxaan leeyahay iyo aabahay, adinku waa iga soo tagteen, Allahu mustacaan, qof walbo aan jeclahay gadaasheenna waa iga soo tagay, aan nolol waxba iima tarayso, adinkoo dhan meeshaan aan ku jamacdeen, jiiraanaa wada tihiin, dirsaa wada tihiin, laakiin ani wax aan haysto, dad aan haysto ma jirto, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow. Adinkii oo dhan way iga soo tagteen. Mar Raxmaan la hadlaa oo dhahay, mar sodogayaan la hadlaa, mar wuxuu yidhi mar hadba intaa u cararaa ilaa ay ugu gaarto habeen saq dhexe, 1dii meelahaas ay ugu gaarto. Wuxuu yidhi 1dii markay gaartay waxaa maqlaa u dhahay shanqaraa maqlaa. Waxaan dhahay waa cudubileysta, waan yaabay, shanqartaa maxay tahay? Subxaan Allah. Dhinacyadaa fiiriye, misna waxaan arku dhahay afar nin oo toosho soo wataan oo soo socdaan, afar hadda afar nin oo toosho soo wataan. Markaasaa wuxuu yiri waan yaabay, afartii nin maxaa yidhahdaa, maadaama ay meeshana mugdi ay tahay, toosho ay soo wataan. Wuxuu yiri waan yaabay, waan fiiriyey. Markaan fiiriyey misna waxaan dareemo dhahay inay gacmaha wax ay ku wadaan, weliba ay wadaan cunug yar oo yar inay wadaan aan dareemay. Wuxuu yiri Allah mustacaan, waan yaabay, cunuga maxaa waa cunugii waqti cunugana cunug maadaama cunug 3 jir meelahaas ay tahay oo gabarna ay tahay inay tahay aan dareemay in gabar alshan saaka iyo waxyaabahaas cunug oo ugu jirto. Haddana cunug hadlaysa ma ahan, 3 jir iyo 4 jir waxaa laga rabaa inay hadasho, oo xataa haddii oo maxaa yirahdaa meedna ma ahan, dad caadi waaye, ilaan waxyaabo meed marka saasaa loo wadaa ma aha, cunugtaas sidaanaa loo wadaa, cunug caadi ah waa, meedna ma ahan, ilaan tooshay wataan. Wayaabanahu dhahay. Way soo galeen, meel luuq ahay fariisteen, qabrigay faageen. Qabrigii markay faageen waxay kasoo bixiyeen lafo, lafihiyay meesha saas u dhigdhigeen. Bacay waxay ku wateen dhiig, dam ay bac ku wateen. Bacdii dhiiggay saas u kala daadiyeen, heebaab camal, waa yani mudawar ama wareeg saasoo kale ay bacdii dhiigga Allah mustacaan ay ku sameeyeen. Bacdii dhiigga markay ku sameeyeen, walciyaadu billaah, allahuma najana, allahuma najana, allahuma najana. Markay ku sameeyeen waxaa meesha ka fahmay dhahay in ay wax caabudaan, wax un ay caabudaan, cunugtan yarna ay u keeneen in ay meesha ku qalaan qurbaan camal. Ma aqaan af Carabi saasaa lagu dhahaa mis ma aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho. Qurbaanoo kale, wax lagu dulqalaayo oo wax laga raadinayo dhawaansho sidaasoo kale. Wuxuu yiri subxaan Allah, in waxii loogu dhawaado. Waxaa meeshii ka dareema u dhahay midiyihii wixii ay soo diyaarsadeen in ay meeshaan waxay soo bixiyeen oo dhahay bac oo wax ku jiro, qof walba warqad oo loo dhiibay, nin weyna meesha, ninaa meesha u fadhiyo, afartooda nin ka mid ah aa meesha fadhiistay, wax aqrinayo. Markaas wuxuu yiri waxay soo bixiyeen bac, Bacay soo bixiyeen, bacdii warqadaa ku jirto, afar warqad. Warqadihii uu dhiibay ninkii, wuxuu yiri qof walba warqadan ha aqriyo, warqadan markii la dhameeyana meesha aa lagu qalaa. Runtii arrintii waxay ila noqoto dhahay sadma, anigoo sadmo ku sugnaa, anigoo naxdin ku sugnaa, arrintii way iiga sii darto dhahay, naxdina ila noqotay. Waxaan dhaho dhahay cunugtaan ka badbaadi, aan isdhaho dhahay cunugtaan ka badbaadi, subxaan Allah. Haddana waxaan isdhaho dhahay afar waaye, midiina way wataane, hadday ku dilaan maxaa samaynaysaa? Haddana waxaan isdhaho dhahay nolosha maxay kuu taraysaa? Dadkaa jecleeda dhan waa kuwaan halkaanay jiifaane, nolosha adi aa noolaanaysid maxay kuu taraan? Kida wa kida inaad dhimatid waa rabtee, haddaa gacantooda aa ku dhimatidna koley sidaa rabtid waaye, orod gal. Sidaan shabaan soo dhaho dhahay, waan soo galay. Markaan soo galay way kala istaageen. Markaas waxaan isdhaho dhahay kii markaas feer aa ku gaartid, wax aa ku gaartid, markaasaa maxay radaa si dhagax way naxeen ayagii, midihii inay soo qaataan dhaqsi ma karin, ayagii unbaa soo istaagay. Marka wuxuu yidhi feer inta kanaa dhufanaa, kanaa dhufanaa, qayladii alaysku soo baxa, laysku imaaday. Waxaa idhahdaa si dadkii waardiyaha, ileen qabriyada adduunka waa la waardiyeeyaa, qabriyada waa la waardiya, ileen dadkan waxaa jiro dad meydadka la baxo adduunkan, dad meesha wax lagu duugaba, dadka la duugaba maanta markii la keeno habeenkiiba kala baxaa jirto. Sidaas darteeda qabriyada waa la waardiyeeya, dadkii waardiyaha aa isugu imaaday. Ileen qabriyada adduunka waxaa loo dhisaa meel dheer sida Masar oo kale, derbi dheer oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa laga dhigaa. Maxaa dhahdaa si dadaa marka jooga albaabyada. Sidii marka waardiyadii hiya isku soo baxeen meeshii aad nimankii way kala carareen. Markay carareen maxaa lahay marka askaraa la wacay. Askartii markii la wacay cunugtii maxaa yirahdaa asi waxaa meeshii lagu arkay cunugtii wax in lasoo siiyey, wax oo yani miirka ka qaadaya in lasoo siiyey, cunug yar ah wax miirka ka qaadaya lasoo siiyey, si subxaan Allah meeshaas loogu qalo. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Allah dadka qaara, Allah maalinta aakhira maga horta waraxaa jiraad, maalinta aakhiro walaxaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo maalintaas. Allah subxaana watacaala maalintaas ha naaga dhigo maalin oohe si qurux badanoo nabad ah Ilaahay subxaana watacaala nagu gudbiyo. Wallaahi maalintaas walaxaa jiro, walax dad badan Ilaahay subxaana watacaala hortiisa imaanayo oo adduunka wax walba soo sameeyey. Talow maalintaas maxaa dhici doona? Ilaahu rabbi raxmaano maalintaasna ammaanso. Ilaahu naga dhig kuwa wejigaaga aad tustid. Ilaahu naga dhig kuwa naxariistaada maalintaas, kuwa naxariistaada harkaaga ku harsada naga dhig rabbiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Fa waxaa dhacday, Allahu mustacaan, askartii la balaqay. Askartii markii la balaqay wixii la sheegay, nimankii way carareen, dabcan waa laga gaari waayey, lama qabanin. Sidii marka wuxuu dhahay cunugtan maadaama aysan hadda meel laga soo qaatana la ogeyn cunugtii, dabcan cid taqaana ma lahan, cunug yar waa, magaceeda sheegi kartaa ma ahan. Wuxuu dhahay okay, aniga qaadanayo cunugtan, waxaa rabaa ina maxkamadda aniga ay ii saxiixdo. Sidii cunugtii maxkamadda ay ugu saxiixday, cunugtii oo magaceedana uu u bixiyey Raxma, gabadhiisii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala bedelkeeda ku siiyey, oo wuxuu leeyahay Raxma farxad kale, buug kale ii furtay. Ma u maleeyo dhahay Raxma inaan aniga dhalin, Raxma gabadhayda Raxmo inay adduunka joogtaa u maleeya. Runtii Ilaahay subxaana watacaala markaa noqotid adoon wanaagsan, adoon Rabbi subxaana watacaala ku xiran, Ilaahay subxaana watacaala wax walbo kaa taga bedelkiisa kheyr qabo ku siina. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Uma Xabiiba inay tahaa umaleynaa, inkastoo aa iloobay, haddii aan qalday nafteedii iyo shaydaanii u sugnaatay. Uma Xabiiba markii ninkeeda uu dhintay oo laba rakac ay dukatay oo ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ay dhahday, Ilaah bedel kheyr qaba isiin, Ilaahay subxaana watacaala muxuu ugu bedelay? Maxamed binu Cabdullah oo Ilaahay subxaana watacaala, binu Cabdulmutalib oo Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelay. Rawaa rasuulkeena calayhi afdal asalaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey ninkeedii dhintay bedelkiisa khayru khalqilaah oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxay naga tagaan bedelkoodo kheyr qabo Allah subxaana watacaala hana siiyo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka adduunkan sidaas waa. Ilaahay waxaa jeceshahay markuu kaa qaado, ogow bedelkeedo kheyr qabo ama bedelkiisoo kheyr qabo Ilaahay subxaana watacaala inoogu bedelaa. Ilaahay hanaga dhigo addooman sabra. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa sabr iyo dulqaad kaashada, soo Ilaahay subxaana watacaala bedel wanaagsan uu siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wiilkaasna alxamdulilah maanta wuxuu ku nool yahay nolol qurux badan. Wuxuu haystaa Raxmo, Raxmo ayuu korinayaa, maadaama walow uu raadinayo gabar oo maasha Allah oo wanaagsan oo saalixad oo Raxmana ula koriso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka siiyana ay u dhasho uu raadinaya. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku sahli doonaa insha Allahu tacaala. Qisadeenana meeshay ku dhammaatay. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelinay noo tahe inaad noo saartaan. Channelka anagaa leh, soo mahan? Channelka anagaa leh. Meeshaan naagtaa madow idin soo fadhiisatane mas-uulay idinkaga tahay, ma fahmaysiin? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.